Iiraan waxay haysataa laba faa'iido waqti xaadirkan iyo saddex waddo oo ay kaga baxsan karto go'doominta dowladda Maraykanka. Yaa ku guulaysanaya go'doomintan ama dagaalka dhanka dekadaha iyo badda la isla aaday? Marka la eego go'aanka Madaxweyne Trump uu qaatay, durbaba waxaad moodaa in guuldarro uu dhexda uu ka fadhiyo, sababtoo ah Madaxweyne Trump waxa uu u muuqanaya toddobaadkiisaba inuu ku bilowday walwal gudaha dalka Maraykanka ah iyo qayladhaan aad u weyn, wax ka yar 24 saac markii uu qaatay go'aanka lagu go'doominayo dekadaha dowladda Iiraan. Bal ka waran haddii toddobaad sheekadan ay sii socoto oo Iiraan ay adkaysato, sidee bay xaaladdu noqon kartaa? Yaa khasaare qaba? Aan ku hormarno dhanka iyo dowladda Iiraan, faa'iidada iyo khasaarahaba. Dhanka faa'iidada markaan eegno, Iiraan waxay haysataa waqti xaadirkan laba faa'iido oo waaweyn iyo saddex waddo marka marxaladdaani la eego. Waa tan koowaade, dowladda Iiraan 170 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayaa la sheegay in meel bannaan ah ay ku haysato waqti xaadirkan, oo haddii xiisadda ay sii socoto, shidaalkana qaali uu noqdo, waxaa la yidhi waxay iibsan kartaa shidaalkaas oo lagu keydiyey laba goobood oo muhiim ah. Mid ka mid ah waa maraakiib la sheegay inay dul sabeynayaan biyaha, gaar ahaan biyaha caalamiga ah oo aan la bartilmaamaysan karin. Faa'iidada labaad ee dowladda Iiraan ay haysato waa deked oo lagu magacaabo dekadda la yidhaahdo Bandar Jaski. Dekedan waxaa la sheegay dhuumo shidaal inay soo gaaraan oo ka yimaada dekadda Bandar Cabaas iyo jasiiradda Qaraj lagu magacaabo, waana meel ay ka dhoofin karto shidaalkeeda haddii dhinaca kale laga go'doomiyo. Marinka Hormusna dhinaca kale ayay ka jirtaa dekedan, waana suuragal in halkaasi maraakiibteeda ay kasii dhaqaaqaan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waa labada faa'iida ee dowladda Iiraan ay haysato, inkastoo Maraykanka uu sheegay goob kasta oo deked loo arko Iiraan ay ka dhaqdhaqaaqi karto inuu go'doominayo. Dhinaca kalena Iiraan waxay haysataa saddex waddo oo ay ganacsigeeda iyo wax walba ay kaga gudbin karto dhanka badaha marka la eego. Waa dhanka Turkiga oo alaabteeda ay marsiin karto, waa dhanka Bakistan ama dhanka badda Casbianka. Halkaasna waxaa lagu tilmaamay inay tahay saddexda waddo oo ay Iiraan dhaqdhaqaaq ay ka samayn karto haddii maraakiibta Maraykanka ee gobolka ka sugan ay ka badbaadaan dhammaan maraakiibtooda. Laakiin Iiraan waxaa la sheegaa inay khasaaro weyn la kulmayso godoominta dekadaha marka la eego, oo maalintii 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ayay gebi ahaanba khasaari kartaa, lacagahaasoo inta badan kaga soo xaroonaya dekadaha waaweyn ee dalka Iiraan ku yaal, shidaalka ay iibgeyso iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Lacagtaasina inta ugu badan dowladda Iiraan dolarku ma aysan qaadan jirin, nidaamka internetka ee cryptada loo yaqaano ama digitalka ee cryptada loo yaqaano ama lacagta dalka Shiinaha ee yuan loo yaqaano ayay wax walba ku kala iibsan jireen ama ay kusoo heli jireen. Dhanka Maraykanka marka la eego, muxuu khasaarayaa, muxuuna faa'iidayaa? Haddii khasaare aan ku hormarno, Maraykanka gudaha dalkiisa qiimaha shidaalka ayaa kor u kacaya, sidoo kalena dalalka isbahaysiga la ah shidaalkooda kor ayuu u kici doonaa. Cadaadiskii gudaha ee Maraykanka ayaa soo laabanaya, sidoo kalena cadaadiska dalalka saaxiibadii ayaa soo laabanaya, waana tan durbaba bilaabatay. Hadda markaad eegto halkii shalay uu joogay meel ka sarreysa ayuu gaari karayaa cadaadiska iyo qiimaha shidaalka gudaha dalka Maraykanka. Trumpna wuxuu ka cabsanayaa in fuustada shidaalka ay gaarto $150, maxaa yeelay haddii fuustada $150 ay gaarto, wax walba waa isbedelayaan, cadaadiskuna wuu ku xoogeysanaya. Waana tan qasbaysa mar walba in maalmaha suuqyadu ay furan yihiin inuu go'aano uu qaato si isbedel weyn uu u yimaado. Dadka ku dhowdhow Madaxweyne Trumpna waxay soo warinayaan in walwalka iyo walbahaarka keligii uusan ku koobnayn oo dalal kale sidoo kale walbahaarka waqti xaadirkan ay wajahayaan. Waxaa la isweydiiyey marka, muxuu Madaxweyne Trump faa'iidi karayaa waqti xaadirkan? Keliya shidaalkiisa haddii uu u iibgeeyo wadamo kale ayaa waxaa suuragal ah baa layidhi in dhaqaalo badan uu ka sameeyo marka qiimaha shidaalka uu sare u kaco, si gaar ahaaneed haddii uu doonayo inuu buuxiyo booskii shidaalkii dowladda Iiraan ee wadamada qaar ee Aasiya, inkastoo wadamada Aasiya shidaal raqiis ay ka heli jireen dhanka iyo dowladda Iiraan. Waxaa la isweydiiyey marka hal su-aal oo muhiim ah: waayo cidda faa'iidada ugu badan helaysa marka laga yimaado dhinacyada dagaalamaya? Waxaa farta lagu wada fiiqay dalweynaha Shiinaha. Wargeyska lagu magacaabo iPaper ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu kasoo xiganayaa warbixin dheer oo arrintan uu ka qoray, waxaana uu yidhi sababtay dowladda Shiinaha faa'iidada badan ee u sameynaysa waxay tahay lacagtiisa ayay Iiraan shidaalka ay ku iibinaysaa. Lacagtiisana bedelkii doolarka waxaad moodaa baa layidhi in isaga aad loo baadigoobayo muddooyinkii ugu dambeeyey, maadaama uu ka yara degan yahay, isbabedel badanna uusan lahayn marka doolarka lala barbardhigo.
Madaxweyne Trumpna mararka qaarkii sababtuu dagaalka u galaya waxay tahay inuu dareemayo in doolarkiisii hoosudhac weyn uu ku imaanayo, sidaa daraaddeed uu doonayo in doolarka aan laga wada tegin, Shiinaha oo dhinaca kale ishayaanna faa'iido badan uusan ka helin dagaalka waqti xaadirkan socda. Adigu maxay kula tahay? Dhammaan macluumaadkan iyo falanqayntan waa warbixinada ay qorayaan warbaahinta reer galbeedka, kuwaas oo aad muddo markaan inay si toosa u weerarayaan Madaxweyne Trump, iyagoo xoogga saaray khasaaraha Maraykanka mar walba uu la kulmayo iyo faa'iidada Shiinaha uu halkan ka helaya iyo xitaa dowladda Iiraanba. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay.